Waa iswareysanaynaa ninkii Liibaan Bitcoin ahaa oo maantay ku qasbay Shakuur inuu soo qoro only Bitcoin. Ninkaana igu qasbay, guys, yah, ma ah jecel aniga u qabo ninkaana isoo qoray.
La been Badanaa wallah waa igala hormartay. Ku soco laakiin dhamayso.
Ay Liibaan, soo dhowo, soo dhowo.
Maya, ani waxaa ku dhihi rabay, what the hell is going on, bro? Adiga dhinaca jerseygaasita mar jerseyga iska bixinaysid, haddana jerseyga kalaa gashanaysid, na kala saar niyaho, ama iska tuur waxaaneeto ama caadi u gasho, because aniga madaxa iga xanuujisay. Anyway, horta waxaa rabay cudurdaar inaa bixiyo. Shalayto dad badanaa baabuurka ila saarnaa, buuq iyo balaayaa jirtay. Anigiina markaa gadaal waxa u dhegaystay, waxaaba codkayga wuxuu u ekaadaba nin xanaaqsan. So waxaa rabay inaa idiin sheega, shalay ma xanaaqsanayn, iga raali noqdo. Waxaa waaye haddana waxaa waaye waaba maqli waayaba su-aalaha la weydiiyey, waa iloobay, waa iloobay unbaa idinku dhahay. So iga raali noqdo. Anyway, waxaa rabay inaa idiin sheego.
Hadda Hadda dad baa kula saaran, hadda inaa xanaaqsantahay eg tahay.
No, qofna lama saar war. Hataa markaa idin raali gelinaya xataa xanaaq maa u malaysiin? Wallahi bilaa idinka idiin taalla. Waxaa idin dhihi raba, horta waxaa helay YouTube waxaa ka helay wiil yar oo 13 years uu jiray markaas, 13 years ago. Bitcoinka suu u sharaxay waa yaabaysaa. Bitcoin uu ka hadlaya odaygii yaraayo basiyuulka oo $1 $1 dhihi jiray oo hadda shitcoiner noqday. Kaas naga dhaafa. Cunugaaneta yar wallah waa yaabaysaa, 13 years ago uu ka hadlaya, hadda nin weyn uuba noqday, 26 waaye. Laakiin baacaaseeto wuxuu dhahay maanan gadanin bitcoinki markaaseeto, waan ka hadli jiray leh. So hopefully haddeeru gatay, but his excuse was I was too young iyo aabbahay hooyaday iyo mayna ii ogolaanin. And what else? Oh, horta waa ogtihiin idinka, marba qof bal luqunta aan ku dhegaa, mar wasiir waaye, mar madaxweyne waaye. Maanta waxaan ku dheganahay Ilhaan Cumar. Abaaheyleydaaneeto waxay ninkii Elon Musk ay ku qaylinaysay ee dhehaysay maxaa waaye USAID, USAID kaneeta aa burburinaysid. So anigiina waxaa waaye ani ma jecli inaan wax aniga ra'yi ka bixiyo ama aan ka hadlo unless aan waxaas baaro. So video aan helay oo faafinaya waxaan US aid ku yahay. Dadka they focus on aid. Aid waxaa waaye like kaalmayn iyo waxaaseeto, but that's not really what it is. Waxaa waaye USA ID al dhahaa. ID da waxaa waaye international development. Qorshahooda dhanba ay suubinayaan waxaa waaye inay meelaha kaleeto aadaan, ay iska dhigaan wax kaalmeynayo ama wax aid bixinayo, siday ayaka horumarkii iyo wixii ay Maraykan ay soo gaarsiin karaan, ay kusoo celin karaan, ay kusoo celiyaan. And on top of that, CIA da waxaanay ka dambeeyey waa wax oo farsamaysan oo xataa lacag oo lagu hoos qariyo oo $50 billion la siiya maalin walba oo taxpayerska laga qaado. So abaahele waxay taagan tahay see u burburin kartaa waxaa sita dad badan ay kaalmeeyaan. Waxaan wax loo sheegay miya ayada mise waxay soo baartay waaye? Wax ay kaalmeeyaan male, dadkii nafta u keeneen. Ayadana waxay dhahaysaa. Anyway, whatever, man, marba qof unbaa ku dheganahay. Abaaheleyna waa taagereeyey, waxaan dhahay Bitcoin bara abaay, meesha waxba ma ku hayside. Anigiiooba politicska ku jirin, see kaaga aqoon badnaan karaa adoo ku dhex jirtid politics?
Marka Marka ma xamili kartaa in one week two block in lagu block garay? Ma xamili kartaa, abaahayla, haddaa isku taataabatay?
Waa kolley waa dadaalkeyga aniga maxaa waa muujinaya, waa arkaynaa wuxuu noqdo. Kama daalaye haddii hadalka ee iska hadasho hadalka bato.
Waxaan ku Waxaan ku dhahay, ma xamili kartaa block kale in lagu saaro within 2 days in block kale lagu saaro?
Ha.
Ma xamili kartaa hadda shalay?
Maxamili kartaa like waxa waaye wax may kuu dhimay maa ka wadaa ama maku xanaaqay? I don't care.
Hadda shalay Waxaa ka cabaadaysa wasiir baa block i saaray, video baa ka soo samaysay.
War ma Cabaadaynin. Bismillah, war ninkan balaayo shukumaan uu maroojiyo. Listen, aniga kama cabaadin, odayga unbaa la yaabay wuxuu igu block gareey. Laba mar unbaa isla hadalnay. So blockgii aniga maba caynin, waxba kuma dhihin, Bitcoin unbuu block gareeyey. So that's why idinku sheegaya ma ahe aniga allo caawa waa la iblock gareeyey iga celiya ma idinku sheegin. Bismillah, maxaa iga gala ayadan hadday iblock gareyso? And maxaa kaloo idin dhihi rabay? Sug. Oh yeah, my brother, Bitcoin only uu dhahay. So waxaa rabay Shakuur inaa ka wareysto and waxaas inta qof maa qoray, was your account hacked? Like naga daba gey, what's going on? Bitcoin only aa maanta soo qortay.
Way waxaan raadinaya mataqaanaa qof inuu block i saaro, laakiin block waa la saari waaye.
Waray block ah repost aba kuu suubiye block kulaha. Wallahi jumbo tron aba geeyebo block kulaha. Waxaas block ma istaahile.
Waa mahadsan tahay Liibaan, waa mahadsan tahay. Dadka mas-uuliyiinta, Liibaano, dadka mas-uuliyiinta ka dhac, dadka mas-uuliyiinta xilalka waaweyn haya.
Wallahana ka dhacaynay saaxiib, kama dhacay. Abaheley laba dhinacay iga shaqaysaa, mid Soomaaliya isla nahay, Midna meeshaan Maraykan statekeygaba senator ka tahay. So anigeeba ii shaqaysaaba see uga dhaca. But laakiin waxaa rabay inaa
Fiiri, like mas-uul mas-uul, fiiri, listen, mas-uul walba hadduu adi block ku saaro, dan anaka mas-uul dhan inta meesha ma keeni karno, ma fahante? Because
Maxaa iga galay? Listen, aniga hadday block isaaraan, SFC ay imaadeen, maana imaadeen. Aniga qayladayda le la imaana.
Maya, ma imaan karaan. Because qofaaba joogaba oo block ay saaran ma arkayaan spacekii.
Bro, meeqa aniga block saaray oo meeshaan ku arkaa ayakoo block ku qoran? Waxaas naga dhaafniyo. Waxaa ku dhihi raba hal, waxaan rabaa one more thing inaan idinku daro, idiin sheego. And what was it? Okay, so waxa waaye there was an executive order uu shalay sign gareeyay ninkaaneeto Donald Trump oo ku saabsan sovereign wealth fund. So waxa waaye waxaa sovereign wealth fundkana waxaa u taliyo horta idaacadii aan sugayna one hour ka bacdi oo ninkaaneeto uu hadli doono iyo another guy oo la dhaho Howard Lutnick. Ninkaaneeta Howard Lutnick waxa waaye also CEO of Cantor Fitzgerald waaye. A couple of fun details aan idiin sheegaya about this guy. Howard owns hundreds of millions of dollars of Bitcoin and it's going to billions. So billions xataa wuu kusii darsanaya. And Cantor Fitzgerald, no, they own 5% of Tether, which is the stable coin, the biggest stable coin. Stable coin kaasna waa ogtihiin lacagtooda sidii MicroStrategy oo kaleeto, markii adiga mushaarka soo galo Bitcoin ay ku gataan. Every single 3 months miya mase every month Bitcoin a strategic reserve ay ka dhigteen ayakana. Cantor is launching a $2 billion Bitcoin financing lending business that would use maxaa Bitcoin as collateral for US loans. So ninkaneetana $2 billion Bitcoin financing uu rabaa inuu bilaabo oo Bitcoin dadkii oo maxaa ahaa oo rabin inay iska gadaan Bitcoin. Kasoo qaad 1000 Bitcoin camal aa haysataa. Hal Bitcoin hal boqolaa ninkan u dhiibanaysaa, lacaguu ku siinayaa, lacagtii business iyo waxaa ku furanaysaa, lacagtii aa usoo celinaya, Bitcoinkaagina waa lagu soo celinaya. So there's a way dadkaneeta oo Bitcoinkooda ay uga faa'iidi karaan ayna iska gedi karin. Taasna waxaa waaye haddii ay mar bilaabato adigii oo hoosu dhicid iyo waxaas Bitcoin sugaayay oo wixii aad la qabsatay oo dhehaysid 48 sugaa, 68 sugaa, that's not gonna be around for long. So ani waxaan ku dhihi lahaa hoos ka siidaada haddaa kuu roon inaad bilowdid. Another thing, we will build the best platform for financing Bitcoin uu dhahay. On top of that wuxuu dhahay we at Cantor Fitzgerald we will support Bitcoin. Basically anaga Bitcoin waa taageernaa, Bitcoinna waa caawinaynaa. This is the guy that's running the US maxaa sovereign wealth fundka. Asaga iyo ninkii kaleeto oo magaciisa kaas ii gooyay, waxaan ku qaldaa Scott Basic Black Sachs aa la dhahaa ninkaas. Asagana Bitcoin uu leeyahay ninkaaseto. So all I'm saying is sheekadaaneeto there's a reason why maanta uu walaalkeen u dhahay Bitcoin only. Ma la haagaraynin. Asagii shitcoinskii tartiib tartiib uu iskaga tuuroyaa, waa ka dareemayaa walaalkay. Idinkana haddeer asaga intuuna idinka hormarin, Maraykan inta idinka hormarin, idinkana hoos ka siiya oo Bitcoin onlyna soo qora. Salaamu calaykum, hoos ka sii.
Bitcoin only, Bitcoin only, Bitcoin only wuxuu noqonayaa like from 2008 ilaa haddeertaan Bitcoin waa istaagan yahay, laakiin coinyada kale la keenay every year waxaa soo baxo intaas boqoloo coin hawada lagu cunaa, way dhintaan. Wallet walba waxaa ku jiro 100 token oo ku dhintay coinka maxalliga. Marka waxaan dhimanin waa Ilaahay, laakiin dhanka lacagta haddii la dhaho waa BTC, waa number one, waa number two, waa number three.
Halista maxaa waa codkaaga si fiican uma maqlinay.
Hore u socon.
Su-aasha macnaha su-aal waxaa waaye no xoogoo culus, ma fahantay? Ani inaan dhaha marwi shitcoin iyo waxyaabaha liibano kale miyahan xoogoo waa is ilaalina, ma fahantay? But I will say only Bitcoin dadka ha gataan. Then haddaad trade garaynaysid
For long term, for long term.
Yes, just long term Bitcoin isku aamin, meel kale isku aaminin. Haddii aadan aaminsanayn Bitcoin hadda aqoonteeda raadi, waa aamini doontaa Bitcoin saa aaminsanahay. Maanta yaraa iga xanaajiyo walaa saaxiibo ahayn, ma fahantay? Wuxuu dhaha waxa wuxuu arkay anigu dhahay Bitcoin ma baratid, kuwan kale iska dhaafandaa. Horta barkan haddaad dhahay narrative hadda meesha u guuri doono si fiican aad ula socdaa. Yarkaas yar waxaa waaye ku qoto dheer narrative-yada. Twitter iyo meelahaas ma imaado. Twitter wuu isticmaalaa, but community-yada waxaas ma galo.
Kii miya oo Trump, kii miya Trump kuusoo dirayay oo ka faa'iidaysanaya?
Ha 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 ha. So maanta xoogoo marka waxaa ku dhahay niyahow Bitcoin ma baratid? Wuxuu dhahay hadaa wax baranayo macnaha waxaa u baranaa dhahay inaa lacag le ka sameynayso maha. So markas waa ka dhaadhicin waaye. Macnaha wuxuu dhahay adiga Bitcoin haddaa u baranaysid inaa coding sameynaysid ama Bitcoin cusub, waxaa ku dhahay Niyow, Bitcoin ma loo bartay in wax haddii qur-aanka macnaha markaa baranaysid waxaa u barataa inaad ku dhaqantid ama wixii aad ka faa'iidid mogtahay, ama marka waxaad markaa philosophy hadda dhakhtar noqonaysid oo kale, ma aha in adiga wax cusub la imaanaysid markaste. Barashada ma aha inaad wax cusub samaynaysid markaste. So wuxuu dhahay narrative-ka hadda uu ii sheegay ma sheegayo because dad badana ku daadan doono. AI Ma ahan.
Sheeg de. Sheeg de, sheeg de. Sheeg.
Ma sheegi kari aniga Bitcoin, waxa Bitcoin aan idin sheega, laakiin wallahi narrative-ka uu ii sheegay, wallahi ani lacag ma gelinayay, waa u sheegay ma khamaartamaya ku dhahay.
Maya, lacag ha gelinin, xogta waa xogta.
Ma walaalo cusub, Shakuur, walaalo cusub aan dhegeysanayo.
No, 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 Ustaadi, ustaadi, meeshaan SFC aa la dhahaa, xogta waa laisla wadaagaa. Sheeg, muxuu ku dhahay?
Maya, hal midaa ani dhahaa hal hal midaa dhahaa.
Mala qaadanayo. Fiiri, Mtrade Ustaad Cabdihadi, qofka hadduu qaato, hadduu ku khasaaro ama hadduu ku faa'iido, asagay qusaysaa. Laakiin dadka meeshaan waxay u maadaan, dadka meeshaan waxay umaadaan inay xog helaan, ma fahamtay? Marka sheeg ninka ku sheegay.
May xog Xogta waxaa waaye Bitcoin hala gato. Liibaan aniga waa sugayo Liibaan inuu farta hoos u dhigo. So but wallahi narrative-ka hadda uu ii sheegay waa fiiriyey, it is narrative-ka hadda dhici doono oo lacag badan dadka khamaartamaya. Ani waxaa u aqaanaa dadkaas dad waxaa ku dhawaa khamaartamaysaa because you're not sure about mustaqbalka. Walaalahana mala wadaagayay. The reason, Shakuur, adi hadda aniga adiga waa ku ogahay haddaa rabta luuqa kugu soo diraa, but ani mala wadaag.
Soo ma Iisoo dhig, anaa u sheegaya, iisoo dhig.
Sheegi may balan haddaa ku qaadaysa inaan sheegaynin, but wallahi narrative-ka uu ii sheegay AI ma ahan, memes waaye, but memeska kuwee waaye he. So and he wuxuu ii soo diray tweetska iyo meelahoo ka helay xogta. Saa arkayay waa saxsan tahay. Coina wuxuu dhaqaaq maanta 10x uu dhaqaaqay coin asigoo ku jira, 10x uu dhaqaaqay coin kale, wuxuu dhaqaaqay 9x coin kale, wuxuu dhaqaaqay 8x. So dadka ma ka war hayaan, only whaleska hadda ku jiraan, dadkan kale waa ka dhacsan yihiin.
Oo why oo markaas why ugu diidan tahay communityga SFC inay maqlaan?
But ani
Why?
Waa la khamaartama. Taas waxaa aaminsan ani xataa asagoo igu dhahay, anoo og inaa hadda signalkiisa qaato, anoo og inaa lacag ka sameynayo, it's not good because khamaartam waaye. Waxaan whaleska haddaa xataa ka faa'iidaysanaysid maalin ma waa lagu dhacaa, so.
Waxaan kugu qasbayaa, ustaadii, inaad sheegtid.
Ma Liibana horta siinayna mayga Liibaan wuxuu ka dhaha fiirinayna.
No, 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 Liibaan shaqo kuma laha. Liibaan BTC diisa 5 minutekiis wuu qaatay. Waxaad sheegtaa haddii marka hore maba ahayn inaad sheegtid.
Yaa Cabdihaadi, ha ka yeelin, ha ka yeelin.
Fiiriya idinka, wallaahi labadiina bu waxa waaye blog baan isaarayaa markaa joojiyaya aniga.
Nasaar.
Aniga aniga Bitcoin
Shakuur, maya, ani ma kaaga cabsi qabi, Shakuur, midaas ku khaldin, ani ma kaa cabsi qabi, luuqaa kugu soo diraa.
Aniga maya, aniga Bitcoin waa nila qaatay. Waa aragtay maanta tweetkii oo igu qasbay ninkan inaan soo diray oon dhahay only Bitcoin, ma fahantay? Laakiin waxa socdo waa inaan isla wadaagnaa. Dadka meeshan joogo waxay u imaadeen xogay u imaadeen, ma fahantay?
No,
AI memes waa, Shakuur, anaa ku sheegaa ninkan ii sheeg
Maya, wallahi ma dad badan fiiri, ma jiraa horta qof la socda narrative-ka memeska meesha u shift gareeyey saddex afarta maalin lasoo dhaafay?
AI memes waa soo mar hore ahayd.
Hadduu jiro, walaalayaasha la wadaaga, aniga dhut dembigaasi ma saarno. Laakiin Shakuur, ani si kaaga cabsi qabo, si khaasa kugu soo diraa, please dadka hala share gareyn.
Hay soo dir, soo dir. Waxaan weydiinaynaa asxaabta meme-ka ka trade gareeyaan weydiinaynaa. Kabacdi waa fashil haddii la sheego. Marka waxay noqonaysaa xogta ay haysatay oo qarqarinaysay FBI da inooga dhigaysay in maxaa la dhahaa communityga dhan yaqaano. Liibaan, Bitcoin jaaniskaaga waa ku siinay, Bitcoin waa aaminsannahanay saaxiibo, meeshaan lacaga u maanay madaxan.
Maya, waa okay, Shakuur. Hal wax lee rabaa walaalkay Cabdihaadi inaa u sheego. Waraa Shakuur, xataa waxbaa u dirin saaxiib, rufyaan waay.